150-ka maxaad ku daraysaan? Waxaan rabaa inaan gabdhihii idhaahdo aynu dib isku abaabulno. Buundadaan cidna uma maqna. Lacagihii la aruuriyana jeeb dad bay ku dhici doonaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mark my word, lacagtii Mareexaan laga aruuriyey feeri feeri iyo waxaan la aqoon bay ku dhammaan doontaa. Mark my word. Gabdhihii iyo cid walba oo mashruucan wejigiisii hor lacag ku bixisay, waxaan rabaa inaan ku idhahdo aynu dib isku abaabulno, aynu dib u bilowno qorshihii. Bishaan Ramadaan iyo maanta ay ka bilaabato aynu abaabulno, aynu dib isku abaabulno. Lacagtan inta ka dhiman oo aan ka soo dhammeeyo shirkadda, maxaa la yidhahdaa, Turkida down paymentiga, ama aan 500 ka soo dhammeeyo ama 600 ka soo dhammeeyo ama 400 ka soo dhammeeyo, lacag ka yar lacagtii horaan ka soo dhammayn doonaa. Shir baa hadda Sabtida aan balansanna. Ciddii ila shiraysa oo noogu imaanaysana waxaan kusoo dhaweynayaa platformkayga. Waxaan diyaar u ahay waxaan hay inay la qabato. Maaha waxaan la cararayo. Haddaan la cararayna banaanka ma soo dhiga, waan qarin lahaa. Kooxaha kale waxay qarinaya, waa la qarinaya, waa sir baa laleeyahay. Maxaa loo qarinaya? Dadka buundo iskale. Dib haan isku abaabulno. Qaaraan baan dib u bilaabi doonaa. Maanta wixii ka dambeeya waxaan codsanayaa cid walba wixii ay ku kaban karto qorshahan in lagu kabo, inaynu ogaano inaynu annagu wax dhisan karno, inaynu ogaano inay dhalinyaradu wax dhisi karto, inaynu aaminaad, inaynu geda ka jebino siilkaasaan doonaya. Ana waxaan oran karayaa buuryadaaba laga goonayaa dad meel walba dhooban, laakiin ayagu aan israbin, waxna aan dhisan karin, meel walbana baahi iyo tugsila taagan oon ku daala. I'm tired of it. Taa waa intaasi. Dib waxaan u bilaabi doonaa lacagtii. Cid walbana maanta wixii ka dambeeya waxaan u sheegayaa inay kick off tahay, inaynu dib u bilaabayna lacagtii. Daad 100 haysiya, daad $1000 haysa, $500 hayso, accountkeen lacagta ku aruurin jiray halkaan ku qoran ayaynu lacagta ku aruurin doonaa. Waxaana berri, haddii Ilaah yidhahdo, aan bilaabi doonaa inaan qabaa'ilada Mareexaan ee aan lacagaha bixin kuwii markii horena aan isbaranay inaan dib lacaga ugu qoro, inaan dib u xisaabtanno, inaan afka noolayaasha iyo dadka magaca siyaasiyiinta sheeganaya Mareexaan dib lacag ugu qoro ayaan bilaabi doonaa, si aynu lacagtan kor ugu dhisno, maadaama lacagihii kaleeto meelaha yaalyaalyaan la ogeyn waxay noqon doonaan. Bal inaan buundada aan qorshahan intaan hayo iyo inta ka dhiman aynu dib u siino nimankan, qorshahan aan bilowno. Waa maxay taladiinu? Intaasaan kusoo koobaya. Aad baan idin salaamaya meel jirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Muuqaalka maanta halkan aan ku duubayo waxaa la yidhahdaa Mareexaanow Mareexaan baan idin barayaa baa la yidhahdaa. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa xogo waaweyn oo kala duwan oo la xiriira qorshayaashii aynu muddooyinka lasoo dhaafay aan ka shaqaynaynay ee la xiriiray bundooyinka. Waxaan tilmaami doonaa kooxa isbaara u dhigtay in bundo la dhiso. Waxaan sheegi doonaa kooxo dhaqaala lunsanaya. Waxaan sheegi doonaa kooxo ka shaqaynaya in ummadda la kala qaybiyo. Waxaan kale oo aan dul istaagi doonaa nimankii Turkida ahaa ayaan u diray magaalada Baardheere, xogtii ka soo baxday, farsamadii ay soo bandhigeen, dhaqaalaha ay soo bandhigeen iyo meesha ugu dambaysa oo aynu isla joogno, iyo lacagta down paymentiga ah ee ay doonayaan inaynu meel dhigno si qorshaha loo bilaabo. Waxaan kale oo aan ka hadli doonaa kooxo aad u tiro badan oo markaasi ummadda niyadda u gelinaya inaan waxba la dhisi karinin, sheegayana lacag aan suurtagal ahayn. Qiimayn buunda waxaa sheegi kara injineer u leh aqoon, dul fadhiista, assessment sameeya, dhaqaalahaas ku soo aruuriya, materialka isku dara, ninkaabaa sheegi kara. Waxaa suuqii soo galay ummad kala duwan oo aan ahayn injineero, aan aqoon u lahayn farsamo injineernimo, balse qiime aad u tiro badan ilaa iyo 50 milyan u sheegaya ummadda si aan markaa buunda loo dhisinin. Arrimaha iyo dhanba ayaan maanta dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba ood ii maqlaysaanba. 11-kii November halkan maalinkii aan soo fadhiistay, aan la hadlay ummadda Soomaaliyeed, aan la hadlay ummadda Daarood, aan la hadlay beesha Mareexaan, intaayoo dhan aan la hadlay, waxaan codsaday in laygu aamino inaan buundada bilaabo, inaan buundada dhiso, maadaama aysan jirinin koox hore oo markaa shaqo waday oo aan raaco. Dadku labay wax ku qabtaan: ama talakeen aad noqoto ama inaad tala raac noqoto. Maadaama aysan jirinin marka qolo aan raaco, koox aan raaco oo qorshaha dhisaysay oo aan ka qayb qaato. Markii aan meelo badan la hadlay oo aan waayey cid ummaddan hogaamisa, marar badanna ay reer Gedo ka warramayeen inay jirto hoggaan la'aan iyo dhalinyaro hufan oo ummaddan u gargaarta, ayaan qaatay positionkaas. Waxaana marar badan aan hore uga mahad celiyey ciddii igu taageertay qorshahan. Sidaa daraaddeed maalinkii aan halkaa bilaabay, maalinkii ugu horreysay, 24-kii saac ee ugu horreysay, $17,000 ayaan halkan ku aruurinaa. Wixii intaa ka dambaysay boqolaal maqaayadood iyo gruubyo iyo WhatsApp ayay kala duwan ayay Mareexaan samaysteen. Intii ay taageeri lahaayeen waxay bilaabeen inay iga ag furaan.
Mashruucyo aan kuwayga ahayn oo markaa lacag lagu aruurinayo iyo in la ii gacan haatiyo, la iigu yeero inaan ka mid noqdo NGO-yo kala duwan oo horay ugu suntanaa inay dhaqaalowsadeen. Bilowgii markii aan hawshaan bilaabay, dhowr kooxood ayaa furmay, laakiin laba kooxood baan doonayaa oo aan u arko inay mashaakil ku yihiin qorshahan inaan maanta halkaa kusoo bandhigo. Kooxda ugu horreysa waa koox siyaasiyiin iyo culimo ishuwan. Waana markii ugu horreysa arkay siyaasiyiin iyo culimo ishuwan oo ka bilowday magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota, ayaa bilaabay inay sameeyaan guddiyo aana garanaynin cidda ku amartay inay sameeyaan guddiyo Mareexaan iyo guddiyo maamulo buundada. Waana dad ayagu markaa ismagacaabay oo siyaasiyiin iyo culimo gadaal ooga daaban. Kooxdaasi waxay sheegeen inay aruuriyeen lacag ilaa $700,000 iyo wax la jira ah, taasoo ilaa iyo maantayto aan midna aan la haynin lacagtaasi. Lacagtaasi markii hore waxay ahayd lacag yabo ahaa, laakiin maantayto cid garan karta xataa 100,000, xataa 50,000 cid maanta meel ku haysa ma jirto. Waxaa jira warar tirabeel ah oo isdhex maraya oo hadda sheegaya inaan lacagta aan la haynin. Si walbaba ha ahaato, lacagta yabooha ah waxunbaa ka soo xarooday, inta ka soo xarootana cid garan karta ma ay jirto. Lacagtaasi iyo kooxdii siyaasiyiinta ahayd waxay bilaabeen inay safarro galaan, ayagoo ku bilaabaya Columbus, Ohio iyo meelo kala duwan sida Nairobi tegay. Dhaqaalihii loo aruuriyey, lacagtii yaboo ahayd, wixii ka soo baxay ayaan xogaha aan ku kalsoonahay ay sheegayaan inay siyaasiyiintanu markaa ay ka baxeen. Waxaan helayaa rasiidyo kala duwan oo muujinaya dhaqaalaha baxay. Ilaa iyo 60,000 in ka badan ayaa ku baxday muddooyinkii ugu dambeeyey safaradii ay nimankaasu markaa ay galeen. Waxaana gadaal ka riixaya nin wadaada oo masaajid ku leh magaalada Minneapolis. Nimankaa dhallinyarada ah sheeganayaan siyaasiyiinta waa niman loo arko inay doonayaan inay qorshaha yar ee buundada ah ee ummaddan ugu gargaarano ay u noqoto sallaan lagu soo fuulo arrinta siyaasadda. Nimankaasi inay lacaga lunsadeen markii laga soo tago, waxay ka mid yihiin kooxaha tashuushka furaya oo koox walba la hadlaya una sheegaya ajande aan ummadda midayn karinin. Waa koox aan keeninin qorshe aynu ku shaqayno ama aan kula shaqayno, waana koox aan doonaynin inay wixii anigu aan samaynayo inay noo shaqeeyaan. Kooxaasi waa koox halkaasa. Waxaa labeeya hay-ad la yidhahda magaceeda Alraxma. Hay-addaanu qorshaha iyo aqoonta hay-addan waxa ay tahay, waxa ay qabato iyo ahdaafta ay doonayaan inay xaqiijiyaan, waxaan aaminsanahay dadka reer Gedo iyo dadka Mareexaan ee hay-addan yaqaana aqoontay u leeyihiin ilaa iyo 5% in ka yar wey. Marar aan aad u dabagalay, waqti badan aan geliyey, aadan u darsay, waxyaala runtii aad u layaab u leh oo tirabeel ayaa ii soo baxay. Waxyaalaan ogaaday waxaa ka mid ah musuq maasuq aad u baahsan, kala qaybin bulsho iyo marin habaabin aad u baahsan inay kooxdaani hay-adda ah marka ay ka shaqaynayso oo gudaha guddiyada lacagaha aruurinayaba. Guddi walba oo lacag haya waxay ku leeyihiin kow ama laba qof bay ku leeyihiin. Qofkaasoo markaa ka dhex shaqeeya guddiga, iskuna daya in lacagta inta la aruuriyo Alraxmo loo diro. Guddiyadii tirabeelka ahaa, sida midkii Seattle ka dhisnaa, sida midka Minnesota ka dhisnaa, sida mid Toronto ka dhisan, sida mid Denmark ka dhisan, sida kuwo kale oo kuwa ay la mid yihiin, waxay ku dhex leeyihiin dad markaasi ayaga u shaqeeya. Waxayna arrintaasu ay sababtay in guddiyadaasu ay tallaabo qaadi waayaan kadib markii guddiyadu ay isku khilaafeen halka lacagta loo wadayo. Ayagu waxay leeyihiin nimanka Alraxmo u shaqeeya lacagta Alraxmaan geenaynaa, dadka kaleetana waxay leeyihiin Alraxma ma doonayno. Alraxma waxay noqotay hay-ad ka soocan hay-adaha ama dadka lacagta aruurinaya, waana hay-ad aan taageero ka haysan ummadda iyo qurbajoogta beesha reesade, waana hay-ad ay ku hareeraysan yihiin su-aalo aad u tiro badan oo musuq maasuqa, ayaduna aanan doonaynin intay ummadda soo hor istaagto inay caddayso su-aalaha la weydiinayo. Waxaan la hadlay afar ilaa iyo shan kooxood oo guddiyo ah oo horey lacaga ugu dhiibay, islamarkaana weydiistay Alraxma inay keenaan rasiidyadii iyo informationadii wixii ay ku bixiyeen lacagihii loo dhiibay. Ilaa iyo haddana way diideen, taasoo keentay inay ummaddu ay aad oga shakido. Sidaa daraaddeed Alraxma waa hay-adda keentay, sababtay in guddiyada Minnesota, kuwa Ohio, kuwa Toronto iyo meel walba jooga lacagaha aruuriyey inay midoobi waayaan, maadaama ay dad ku dhex leeyihiin. Ahdaafta marka ay leeyihiin waxaa weeye lacagaha annaga hadna loo dhiibo ama waxba lama qabanayo, taasoo lugaha ka xirtay mashruucii buundada in la aado iska daaye. Marba waxaa soo baxaya qorshe yar oo temporary ah oo lagu hagaldaacinayo qorshihii buundada. Kooxdaasna waa kooxda labaad. Si guud markii aad fiiriso, marka labadaas kooxood markii la isku geeyo, waa labada kooxood maanta hortaagan in buundada dhiso. Ayaguna qorshe ma keenayaan, qorshihii la keenan inay raacaan ma doonayaan, meelay u socdaan cid garan kartaa ma jirto.
Alraxma waxay hadda si toosa u sheegeen inay doonayaan inay buundada Luuq ay dayactiraan iyo inay feeriye gadaan iyo in jaraanjaro laga dhisayo jirjirka webiga Baardheere markaa inay dhisaan, isa qorsho kale aysan doonin. Isla markaasna wax alla wixii lacaga ahaayo dalka iyo dibaddaba yaalay isbaara u taala. Meel walbaba labo iyo hal ninoo wadaad ah oo aakharo su'aalo u yaalaan ayay ku dhex tuurteen, mana doonayaan in qorshe la dhaqaajiyo. Halkaa waa halkaasi. Qaybtan marka waxaan ugu talagalay inaan idiin sheego horta cidda caqabada ku ah, sababta loo midoobi laayahay iyo mashaakilka midnimada guddiyada maanta dhex taalla kooxaha ka shaqaynaya inaan idiin ifiyo ayaan ugu talagalay. Muddo badan baan isku dayay inaan hoos u xalliyo, inaan ummadda kala qaybin, inaanan sheeginin, inaanan fashilinin oo aan bal waqti ugu dadaalo. Muddo aad u tira badan ayaan sugaya, laga soo bilaabay January ilaa ay maanta. Waxaan si toosa ugu fadhiyey inaan bal ka shaqeeyo inaynu bal isku nimaano, inaan anigu xataa u tanaasulo, inaan ka shaqeeyo inay ii tanaasulaan iyo inaan meel dhaxa isugu nimaano. Intaba midna waan ka waayay. Waxaana ku qasbanaaday ugu dambayntii inaan ummadda u sheego xogta dhabta ee jirta, cidda hortaaga buundooyinka iyo danaha ay ka leeyihiin kooxdan siyaasiyiinta iyo kooxdan hay'adda ah ee aanna garanaynin ajandaha ay leedahay, ee aan aaminsanahay lacagaha ay ummadda xataa ka qaadaan iska daa in wax lagu qabtay inay meelo ku shubtaan, taasoo ay suurtagal tahay inay berri noqdaan, maxaa la yidhaahdaa, koox kale oo siyaasi ah sida kuwa mataqaana Al-Shabaabka ah ku soo biira saaxadda siyaasadda. Aan aaminsanahay inay ajanda noocaa ay ka dhex guuxayaan. Labada kooxood waa labada kooxood ee maanta inta hortaagan in buunda la sameeyo iyo in buunda la bilaabo. Labadoodana connection baa ka dhexeeya, connection baa ka dhexeeya, which I don't know connectionka uu yahay. Waana isla socdaan, waana kala socdaan. Ma arkaysaan? Waa labada kooxood maanta hortaagan in qorshaha buundada marka uu hirgalo. Taa waa halkaasi. Qorshihii anigu aan bilaabay, dad badan baan ku casuumay, balse qorshahan uu dhaqaaqo waxaan sameynay assessment. Dad kala duwan baan ku casuumay oo volunteer ku shaqeynaya oo ay ka mid yihiin maamulka localka ee maxaa la yidhahdaa gobolka Gedo, kaasoo lagu qasban yahay cid walba wax qabanaysana ay ku qasban tahay inay marto. Si walbaba ha ahaato, assessmentiga aan samaynay qaybna waa qaybta technicalka ee farsamada ah, qaybna waa midda dhaqaalaha. Midda farsamada haddii aan ku hormaro, waxay sameeyeen structurekan arkaysaan, bahashaan arkaysaan cycleka ama cylinderka oo kaleeta ah, ama si kale haddaan u idhaahdo sida fuustadii la gooyey oo kale u samaysan. Waa bahal lagu sameeyo bannaanka kore ee webiga, gacanna lagu samayn karayo, mishina lagu samayn karayo. Kadib inta lasoo dilaandileeyo ayaa lasoo dhexgeliyaa biyaha, xataa hadduu biyuhu webigu uu biyo badan uu leeyahay. Kadib afkeeda hoose ee dhulka qabsanaya biyaha gudihiisa ah waxay leedahay ilka qabsanaya dhulka hoose ee qodaya. Kor baa looga riixayaa haddana si ay dhulka xoogaa u gasho. Kabacdi gudaha la qodayaa. Waatana ayadoo biyihii laga dhameeyey, haddana waatana ayadoo laga dhex taagtaagay ulihii concreteka lagu dhisi lahaa. Kabacdina waxaa laga dhex taagayaa tiirkii celin lahaa buundada. Tiirka markii la dhisa xataa bahashaa lama bixinayo, waxay mustaqbalka celinaysaa in tiirkaan inta biyaha ku dhacaan ay dumiyaan. Waa farsamadii ay la yimaadeen kooxihii farsamo yaqaaninta Turkida ahaa ee aan geynay meesha. Sidaasi waa sida basic ah ee lagu bilaabi doono, waxaa la yidhahdaa, buundada. Kabacdina waxaa la dhisi doonaa ilaa iyo shan tiir ilaa iyo mataqaanaa meelahaasaa la dhisi doonaa. Kabacdina concretekii ayaa kor laga saari doonaa. Nimankaanu farsamadan ay sameeyeen oo ay sheegeen inay buundada ku dhisayaan waana farsamo casri ah, waana farsamo muddo badan taagnaan doonta. Sidaa daraaddeed, dhanka kale, nimankan waxay sheegeen qiimaha ay buundadani ku kacayso markii la isku dardaro materialka loo baahan yahay, sida waxaa loo yaqaano shamiitada, sida qalabaadka, sida wax walba. Waxaad ka arkaysaan calendarkan haddaan soo dhaweeyo qiimaha ay markaasi sameeyeen. Meesha ugu hooseysa markaad fiiriso, $3,331,780 bay ku dhismaysaa bay yidhahdeen buundadaas. Ma arkaysaan? Kadib markii ay isku dardareen wax alla wixii qalab ahaa, sidaad meeshaan ka arkaysaan oo dhan, 28,800, 114,000 iyo maxaa la yidhahdaa 700, 375,000, kulligood markaa isku dardarto materialkii iyo wixii lagu dhisayey buundadaas iyo qalab ahaa, wax walba ahaa, inay markaa intaasi ay tahay. Shirkadani madaxdeeda ugu sarsaraysa oo markaasi xaruntoodu ay tahay dalkaas Turkiga, qaybta dhismaha guryahana ay hadda ay Muqdisho ka shaqeeyaan oo wasaaradaha dalka oo dhan hadda shirkadda dhistay waa isla shirkadan, laakiin qaybta laamiyada iyo bridgeada dhisa maahan qayb weli dalka Soomaaliya ka hawl bilowday. Waxaan u dirnay injineero Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo aqoon u leh Oo garanaya. Waxaa jira yar Soomaali ah oo aan la hadlay oo magaalada Muqdisho jooga oo u shaqayn jiray qaybtooda laamiyada oo Turkiga ka shaqayn jiray. Waa shirkad caalami ah. Ciddii u baahan marka in verification badan laga sameeyana, la dabagalana, waxay fududahay in la dabagalo. Sidaa daraaddeed waxay shirkaddan u sheegtay inay awood u leeyihiin in qalabkooda Xamar yaalla iyo kuwa ay kusoo dari doonaan ay keeni karayaan degmada Baardheere, isla markaasna ay bilaabi karayaan haddii lacag down payment markaasi la dhigo. Waxaa laga yaaba markaad isweydiinayso xaggee ururka Al-Shabaab laga maraya, waana su-aasha ugu badan dadka isweydiiyaan. Waxaan rabtaa inaan u sheego, Al-Shabaab dalka ayagaa dowlad ka ah. Markii si practical loo fiiriyo, bariis walba oo dhulka mara iyo habar walba oo guri dhisata, Al-Shabaab canshuur bay ka qaataa. Waxay Al-Shabaab u sheegeen odayaasha dhaqanka iyo maamulka iyo degmooyinka ee buundooyin ka dumeenba, sida Buurdhuubo iyo Baardheeraba, oo inta la hadleen u sheegeen ay ku yidhaahdeen: "Cid alle ciddii buundada dhisaysaa waa free, annagu lama hadlayno. Ciddii buundada idin dhisaysa oo adkaysanaysaana wax shuqul oo ku leenahay ma jirto." Dhanka kaleeto, shirkadda naftirkeeda markay guryo Xamar ka dhisayso oo markay Garow ka dhisayso, meel markay ka dhisayso, nimanka xaafaddu lacag bay ka qaataan. Haddana hadday dhahaan alaab baan kaysan, lacag bay ka qaadanayaan. Cid walba lacag bay ka qaataan. Ayagu waxay inoo sheegeen inay geysan karayaan, wax cabsi aysan ka qabin. Ma arkaysaan? Sidaa daraaddeed lacag ilaa 1 milyan ah oo dollar ah haddii down payment la dhigo, haddaan bilaabaynaa bay yidhahdeen shaqada. Haddii markaa aad loo sii riixriixo, maybe ilaa 500, 600 oo kun oo dollar haddii account meel la isla dhigo, loo furo public ah, nimankan shaqada berri bay bilaabi karayaan. Inta aysan biyuhu imaan baana tiirarka in la qoda la bilaabi karaya. Taa waa wixii aan soo diyaariyey, halkaasay maraysaa. Waxaan u sheegayaa Mareexaan, adeer, horay baan idinkugu sheegay, waxaa ma dhisan kartaan. Saasay Mareexaan isaga daba wareegayaan. Maalinkaan bilaabayana waan sheegaa, ma lahan Mareexaan midnimo ay wax ku dhistaan male. Jifo jifo iyo qurub bay dhul kala qaybsan yihiin. Afka in laga hadlaa Mareexaan ma dhisan karaya. Majeerteen waa reer idin leeg, qurbaha idinkagama tira badna. 200 milyan bay ku dhisteen, maxaa loo yaqaanaa, dekad ku dhisteen. 3 milyan oo bridge haddaad dhisan weydeen, adeer, ummadda hawririna marka waa yahay. Markaysaan midginimadii Mareexaanka lagu sheegi jiray, wallaahi oo billahi oo tallahi, maanta banankay taallaa. Afar wadaadoo tuugaya, afar siyaasiba maanta saa Mareexaan u qasaysa, waana aqoonanta ay leeyihiin. Hal qof oo ayaga ka mid ah caawa maxaad qabanaysaan iyo maxaad haysaan caawa banaan keeni karaa ma jiro. Adeer, imisaynu u fadhiyeena? Waxa hawlan baynu sugaynaa. Hashan shir ooma baahna. Haddaad haysaan qorshahan anugu aan hayo qorshe ka fiican, anaa idiin tanaasuliya. Ummadda u macana hor sheega waxaan haynaa dhah, anaa idinka fadhiisanayna qalabta qabta, waxaan hayna oo idiin dhiibaynaa. Haddaynan samayn karinin, tala raac noqda. Taa waa inta aan leeyahay nimanka Mareexaan ee meelaha yacyaacay. Anu qaab kalo idinla hadla ma garanayo. Madaxyaal, baashaa in la bilaabo wey. Arabkeer hayaad sheego, wadaad sheego, siyaasi sheego, baashaa in la bilaabay u baahan tahay. Haddaan maanta la bilaabinna, weligeed lama dhisayo. Taa waa intaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa beelweynta Daaro, waxaan u sheegayaa dadka Mareexaan ee lacagaha ii soo diray, waxaan la hadlayaa gabdhihii dhiigga lahaa. Ilma adeerayaal, qorshihii aad ii dhiibtay halkaasaan marinayaa. Lacagta hadda anugu aan assessmentiga iyo aan ku bixiyay lacag yar dhowr kun oo dollar wey. Hadda report baa maqan. Reportka markii uu soo laabto iyo lacag yaroo translation ah yarkii turjumayay, labadaa markii aan ku daro oo lacagtooda aan bixiyo, weli aana bixinin, lacag yar dhowr kun ay noqon doonta. Halkaan soo dhigi doonaa. Intii kale lacagta sideed baan u hayaa, sideed baan u hayaa. Dhowr kun oo dollar bay noqon doontaa maximum. Lacagta 150-ka maxaad ku daraysaan? Waxaan rabaa inaan gabdhihii idhaahdo aynu dib isku abaabulno. Buundadaan cidna oma maqna. Lacagihii la aruuriyana jeeb dad bay ku dhici doonaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mark my word, lacagtii Mareexaan laga aruuriyey feeri feeri iyo waxaan la aqoon bay ku dhammaan doontaa. Mark my word. Gabdhihii iyo cid walba oo mashruucan wejigiisii hor lacag ku bixisay, waxaan rabaa inaan ku idhahdo aynu dib isku abaabulno, aynu dib u bilowno qorshihii. Bishaan Ramadaan iyo maanta ay ka bilaabato aynu abaabulno, aynu dib isku abaabulno. Lacagtan inta ka dhiman oo aan ka soo dhammeeyo shirkadda, maxaa la yidhahdaa, Turkida, down paymentiga, ama aan 500 ka soo dhameeyo ama 600 ka soo dhameeyo ama 400 ka soo dhameeyo, lacag ka yar lacagtii horaan ka soo dhamayn doonaa. Shir baa hadda Sabtida aan balansanna. Ciddii ila shiraysa oo noogu imaanaysana waxaan kusoo dhaweynayaa platformkayga. Waxaan diyaar u ahay waxaan hay inay la qabato. Maaha waxaan la cararayo. Haddaan la cararayna banaanka ma soo dhigeen, waan qarin lahaa. Kooxaha kale waxay qarinaya, waa la qarinaya, waa sir baa laleeyahay. Maxaa loo qarinaya? Dadka buundo iskale. Dib haan isku abaabulno. Qaaraan baan dib u bilaabi doonaa. Maanta wixii ka dambeeya waxaan codsanayaa cid walba wixii ay ku kaban karto qorshahan in lagu kabo, inaynu ogaano inaynu annagu wax dhisan karno, inaynu ogaano inay dhalinyaradu wax dhisi karto, inaynu aaminaad, inaynu geda ka jebino siilkaasaan doonaya. Ana waxaan oran karayaa buuryadaaba laga goonayaa dad meel walba dhooban, laakiin ayagu aan israbin, Waxna aan dhisan karin, meel walbana baahi iyo tugsila taagan. Waan ku daala, I'm tired of it. Taa waa intaasi. Dib waxaan u bilaabi doonaa lacagtii. Cid walbana maanta wixii ka dambeeya waxaan u sheegayaa inay kick off tahay, inaynu dib u bilaabayna lacagtii. Hadaad 100 haysi, hadaad $1000 haysa, $500 hadayso, accountkaan lacagta ku aruurin jiray halkaan ku qoran ayaynu lacagta ku aruurin doonaa. Waxaana berri, haddii Ilaah yidhahdo, aan bilaabi doonaa inaan qabaa'ilada Bareexaan ee aan lacagaha bixin, kuwii markii horena aan isbaranay, inaan dib lacaga ugu qoro, inaan dib u xisaabtanno, inaan afka noolayaasha iyo dadka magaca siyaasiyiinta sheeganaya Mareexaan dib lacag ugu qoro ayaan bilaabi doonaa, si aynu lacagtan kor ugu dhisno, maadaama lacagihii kaleeto meelaha yaalyaalyaan la ogeyn waxay noqon doonaan. Bal inaan buundada aan qorshahan intaan hayo iyo inta ka dhiman aynu dib u siino nimankan, qorshahan aan bilowno. Waa maxay taladiinu? Intaasaan kusoo koobaya. Aad baan idin salaamaya meel jirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.